Kale soo dhawaada, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Maanta waa Axad, 29-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2024-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo maxay tahay sababta Donald Trump uu u doonayo in jasiiradda Greenland oo ka tirsan waddanka Denmark in uu Maraykanka uu la wareego. Sababta uu u doonayo maxay tahay? Trump waxaan ognahay toddobaadkan in Greenland, kanaalka Panama oo maalin dhaweetaan kasoo hadlay, iyo weliba Canada uu yidhi saddexdaasiba waa inay Maraykanka ay gacantooda ay soo galaan. Waxa ay noqotay marka arrintaasi arrin la yaab leh. Kanaalka Panama waa anigii kasoo hadlay taariikhdiisa, sidii lagu dhisay, xilligii Maraykanku uu ku wareejiyey Panama, iyo sidoo kalena in hadda mar kale uu doonayo Maraykanku inuu dib ula soo wareego. Hadda bal aan eegno jasiiraddan Greenland oo boqortooyada Denmark ka tirsan. Maxay tahay sababta Donald Trump uu u doonayo in gacanta dowladda Maraykanka ay soo gasho? Horta jasiiraddan waa jasiirad yar, waxaana dadkeedu uu dhan yahay 56,699 qof. Waa 60,000 xitaa ma dhama. Waa dad yar ayaa ku nool jasiiraddaasi. North America ayay ku taallaa oo udhexaysa, meel u dhexaysa North America iyo weliba Europe, laakiin North America ayay ka tirsan tahay. Marka boqortooyadu waa jasiirad madax bannaan, islamarkaana calankeeda leh, iyaduna isxukunta oo baarlamaankeeda leh. 80%na waa baraf. Inta badan sababta loo degi layahay waxay tahay waa baraf ayaa fadhiya, meelaha la degi karo aad ayay u yaryihiin. Marka Donald Trump waxa uu yiri oo bartiisa Truth Social uu kusoo qoray toddobaadkii hadda lasoo dhaafay, sababta aan u doonayno inaan Greenland ula wareegno waxa ay tahay ammaanka, wuxuu yidhi, qaranka iyo sidoo kale xurnimada guud ahaan caalamka iyo weliba Maraykanku waxa ay ku xiran tahay in aan la soo wareegno oo aan yeelano islamarkaana aan xukunno Greenland. Hadalkaasi xilli safiir uu u magacaabayay boqortooyada waddanka Denmark ayuu qoraalkan soo raaciyey. Safiirka uu u magacaabana waxaa lagu magacaabaa Ken Howery, waxaana uu sheegay in danta Maraykanka uu ka talin doono. Markii uu sidoo kale Panama kanaalkeeda uu ka hadlayana safiir uu magacaabay ayuu kusoo lifaaqay. Haddana safiirkan markii uu magacaabayey ayaa gacan ku haynta Greenland uu ku lifaaqay, uu yiri Maraykanka gacantiisa waa inay soo gashaa. Ma ahan markii ugu horreysay marka Trump uu isku dayo in jasiiraddan Greenland uu la soo wareego. Trump waxa uu horey isugu dayay sanadkii 2019-ka markii uu madaxweynaha ahaa inuu Greenland la soo wareego, waxaana hadalkaasi boqortooyada Denmark ay ku tilmaantay mid aan caqligal ahayn. Trump ayaa sidoo kale waxa uu joojiyey markaasi booqasho uu ku tegi lahaa waddanka Denmark ayuu gebi ahaanba kansalay. Marka Trump ma ahan madaxweynihii ugu horreeyey ee isku daya in jasiiradda Greenland uu gacanta dowladda Maraykanka uu soo geliyo. Sanadkii 1946-dii, dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhammaaday, madaxweynihii xilligaasi Harry S Truman ayaa waxa uu isku dayey in uu jasiiraddaasi kala wareego waddanka Denmark, waxaana uu u bandhigay lacag $100 milyan ah in uu ka siinayo. Xitaa waxa uu sidoo kale soo jeediyey in qayb ka mid ah Alaska ay ku kala bedeshaan waddanka Denmark. Waxa uu yidhi, "Alaska qayb ka mid ah ayaan idin siinaynaa, marka Greenland nagu soo wareejiya." Arrintaasina ma aysan suuro gelin. Haddana 1987-dii wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa haddana mar kale isku dayday, laakiin arrintaasi ma aysan suuro gelin. Hadda haddana 2024-ka Trump ayaa waxa uu doonayaa in jasiiraddaasi Greenland uu dowladda Maraykanka ay gacantiisa ay soo gasho. Maxay tahay sababta muhiimka ah ee Trump uu u doonayo in jasiiraddan ay gacanta dowladda Maraykanka ay soo gasho? Dhowr arrimood oo muhiima ayaa jira. Midda koowaad waxay tahay locationka ama halka ay ku taalo jasiiradda Greenland. Waxay ku taalaa waqooyiga badda Atlantica, iyadoo sidoo kalena ay u dhaxayso Yurub iyo sidoo kale North America. Waxaana sidoo kalena xilligii dagaalkii qaboobaa uu jiray ay Maraykanku halkaasi ka samaysteen saldhig military oo ilaa iyo hadda weli ku yaala. Sidoo kalena waxa ay Greenland ay sababta muhiimadda ay locationka ama halka ay ku taalo, waxa ay sababta ay muhiimad istaraatiijiyad muhiimada ay u leedahay waxay tahay waxa Maraykanku uu doonayaa in uu kala socdo gantaalada ay wadamada Ruushka iyo Shiinuhu laga yaabo inay Maraykanka ay kusoo tuuraan. Sababtaasi waa qayb ka mid a sababta uu doonayo Trump inuu jasiiraddaasi uu ula wareego. Maraykanku isaga nafsad ahaantiisa gantaalo waa uu ka tuuri karaa halkaasi. Waxaan ognahay Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanku hadda inaysan isku fiicnayn. Sababta labaadna waxa ay tahay Arctic race ayaa jira.
Meelaha barafka uu ku badan yahay oo buuraha barafleyda ah oo Arctic-ga loo yaqaano, hadda isbeddelka cimilada adduunku waa uu sii kululaanayaa maalinba maalinta ka dambeysa, barafkiina waa uu milmayaa. Marka waxaa fudud marka sida lagu gaaro meelahaasi. Hadda marka maalin kasta waxaa samaysmaya biyo hor leh oo waxaa la leeyahay baddu sare ayuu usii kacaysaa, maadaama barafkii uu dhalaalayo, barafkii biyo ayuu noqonayaa, badduna sare ayay usii kacaysaa. Marka barafkaas inuu dhalaali doono sanadaha soo socda ayaa hadda khubradu ay sheegayaan. Sababtaasi darteed ayaa marka Maraykanku waxa uu u doonayaa in uu joogitaankiisa uu ku badiyo Greenland. Sidaa darteedna waxa uu doonayaa in dagaalkaasi ka taagan buuraleyda barafka ee Arctic-ga ee qaboobaha in isaguna uu ku guuleysto. Ruushka waxaa la arkay iyagoo xarumo ka samaysanayo Arctic-gaasi sanadihii ugu dambeeyey. Sababta saddexaadna sidoo kale waxay tahay Greenland waxay leedahay kheyraad dabiici ah oo muhiim ah. Jasiiraddan waxaa ku jira macdan dhif ah in la helo. Macdantaasi waxaa ka mid ah uranium, waxaa ka mid ah scandium, waxaa ka mid ah neodymium ayaa ka mid ah. Waxaana macdantaasi laga sameeyaa baabuurta electriga ayaa lagu sameeyaa, mobilada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee electroniga la xiriira. Marka kheyraadkaasina sidoo kale jasiiradda Greenland waa uu ku jira. Marka markii Trump hadalkiisa uu soo baxay, waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha jasiiraddaasi Greenland, ninka la yidhaahdo Mute Egede, waxaana uu yiri: "Greenland innaga ayaa iska leh, iibna ma ahan, sidoo kale mana iibin doono." Waxaana uu yiri: "Muddadii dheer dadaalka aan ugu jirnay xornimadeenna halkiisa ayuu kasii socon doonaa." Boqortooyada Denmark sidoo kale waa ay kasoo hadleen. Wasiirka gaashaandhigga ee boqortooyada Denmark ayaa waxa uu yiri: "Waxaan doonaynaa inaan ku maalgelino jasiiradda Greenland lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo dollar." Waxa uu sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee boqortooyada wadanka Denmark, ninka la yirahdo Troels Poulsen, sanado badan waxa uu yiri ma aanan maalgelin dhulkaasi buuraleyda ah, laakiin hadda waxaan qorsheynaynaa inaan joogitaankeenna sii xoojino. Waxaana uu yidhi waxaa arrin la yaab la ah in damaca Maraykanka iyo arrinteennan maalgelinta aan maalgelinayno jasiiraddaasi Greenland ay isku soo beegantay, laakiin wuxuu yidhi way naga go'an tahay inaan maalgelin. Wuxuu yidhi diyaaradaha drones-ka iyo sidoo kalena doomaha ilaaliya halkaasi iyo weliba eeyo fara badan ayaa waxaan ku bixin doonaa lacag si aan jasiiraddaasi aan u ilaashano. Marka ninka Donald Trump ahaa waa kan mar kale dhahaya Greenland ayaan doonaya inaan la wareego. Sidoo kale wadanka Canada waa kan dhahaya gobolka 51aad waa inuu ka mid noqdaa. Hadda baarlamaanka ayaa soo laaban doona 27-ka bisha January ee soo socota, xilliyada fasaxa kadib. Waxaa la filayaa ra-iisul wasaaruhu inuu kala diri doono baarlamaanka, maadaama qaar ka mid a golihii wasiirada ay iscasileen. Hanjabaadii Trump kasoo yeerto oo ahayd canshuurta 25% ayaa alaabta Maraykanka aad usoo dhoofisaan idinku kordhinayaa, haddii aadan joojina dadka soo galootiga sharci darada iyo drugs-ka dhinaca wadankiina nooga imaanaya, ayaa dowladii Canada qalqal ku abuurtay. Sida darteed xitaa waxaa jirtay shalay laba wasiir oo ka tirsan dowladda Canada inay Mar-a-Lago ay kula kulmeen ninka Trump uu u magacaabay arrimaha xadka iyo masaafurinta. Waxaana ka mid ah sidoo kale wasiirkii horey isku casilay oo ahaa wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka hadda uu u magacaabay oo markii horena ahaa wasiirka badqabka dadweynaha wadanka Canada ayaa ka mid ahaa labada xubnood ee shalay Mar-a-Lago kula kulantay Trump iyo tiimkiisa. Waxayna ka wada hadlayeen xoojinta arrimaha xadka iyo weliba dadka soo galootiga iyo arrimaha drugs-ka, iyadoo sidoo kalena dowladda Canada hadda qalqal ay ku jirto oo laga yaabo inuu wadanku uu doorasho aado. Marka waynu arki doonaa Trump iyo damaciisa ku aadan Canada, Greenland iyo weliba kanaalka Panama marka uu xilka la wareego waxyaabaha uu ka samayn doono. Sidee ayuu doonayaa inuu saddexdaasi meelood oo sheegay uu wadanka Maraykanka ay qayb ay ka noqdaan? Wadan dhan oo Canada la yirahdo, darisla ah oo xuduudda ugu dheer ilaa iyo 15 gobol ay xad ka wadaagaan Maraykanka, ayaa waxa uu leeyahay waa inuu gobol ka mida gobolada Maraykanka uu noqdaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idila socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla.